Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa mar kale ee shirkadeeni Sahal Software iyo Macalin Axmed Maxamed. Bisha waa Sebtembar 27-keedii, maalinkuna waa maalin Talaada ah. Waxaana bil kasta 27-keeda kusoo qaadanaa xiisad concept ah oo runtii marka aan kaga hadalno wixii marka faa'iido u ah ardayda. Xiisadda maanta waxay ku saabsan tahay sidee folder xog intaan ugu qarsado anigu pin ugu xidhan karayaa, aan rabin fileka ama folderka ano aan rabin inuu qof kale iga daawado, just aan rabo keliya in anu keligay aan daawado ama keliya arki karayo, so qof kale ila arki karin. Markaa saa aan sameynaya, marka ugu horeysa waxaa laga rabaa inaan sameysto folder cusub. Right click baan leeyahay, waxaan sameysanayaa new, then waxaan leeyahay folder. Folderka waxaan ula baxayaa tusaale ahaan Sahal Software waan ula baxaya, enter baan leeyahay. Fileka haddii aan hadda furay waa midhan yahay. Anna waxaan u baahanahay fileka gudihiisa xog ama documenti ha ahaado ama video ha ahaado ama sawir ha ahaado ama cod ha ahaadee, wax allaale iyo wixii xog noqon karaay inaan ku gashto uusan qof kale iga arkin, qof aan aniga aan ahayn. Tusaale ahaan videoga halkan yaalla baan rabaa inaan intaan qaado dabeedna aan dhexgeliyo fileka dhexdiisa aan dhexgeliyo. Hadda fileka haddii aan furo waxaa ku dhex jira videogii. Videogaasaan waxaan rabaa haddaba inaan qarsado uusan qofna ila arki karin. Haddii qof kasta ay hadduu folderka halka yaalla uu furo, folderka halka yaalla hadduu furo, uu arki karaya waxaa ku jira. Anna waxaan rabaa inuusan qofna ila arki karin qof aan aniga ahayn. Markaa sidaan sameynaya, waxaan oranayaa horta fileka laftarkiisa right click dheh, waxaad tirahdaa add to archive. Add to archive markaad tirahda, waxaa oranaya marka hore fileka noocaana marka hore file ahaan horta u delete garee. Kow, file ahaan markaa u delete gareysid, waxaan oranayaa markaa passwordna igu xidh. Passwordkayga waxaan doonaan ka dhigan karaa, waxaan ka dhigan karayaa number one. Hadda number one baan ka dhigan karayaa. Markaan ka dhigto waxaan oranayaa mar labaad igu celi baan oranaya, passwordkii waan ku ceshanaya. Then waxaan leeyahay okay, then waxaan oranayaa okay. Just hadda filekii wuu socdaa oo folderka dhexdeeda igu dhex socdaa. Just waxaan sugayaa waqtigaa yar oo igu socda meesha, dabeedna waan dhamaystirnayaa. Waka waan arkaa failkayga wuxuu noqday documenti ahaan, file ahaan waa u delete gareysmay, laakiin WinRAR ahaan buu noqday. Hadda haddii aan furo failkayga, haddii hadda aan furo oo aan isdhaho marka hore eeg waxa uu yahay, aan isdhaho aan failka aan furo, aan isdhaho waxa ku jira daawo, password baa iga hor imaanaya. Passwordkayga waan garanaya, wuxuu ahaa number one. Dabeedna waan ku dhufanayaa, dabeedna markaasaan daawan karaya. Markuu intaas dhammaato dabeed waan daawan karaya failkayga wuxuu ahaa. Waka uu dhamaaday, deedna markaasuu video ii soo baxayaa, markaasaan daawan karaya waxa alaale waxa uu yahay, waxa alaale wax uu yahay markaasaan daawan karayaa. Laakiin just waa inaan ugu talagala un failkani qofka aan aniga ahayn inuusan daawan karin. Ani just aan ugu talagalay qof kasta faraha inuu iskala geli karin ilaa anugu passwordkiisa aan siiya maahaane. Xiisadan xiisada leeg intaan ka kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa anigoo idin leh fi amaan illaahi, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.